Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan soo koobayaa filim lagu magacaabo The Water Horse. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa dalka Scotland. Waxaa layna tusayaa laba dalxiisayaal ah oo ka soo jeeda dalka Maraykanka. Dalxiisayaashu waxay arkeen sawir caan ka ah dalka oo lagu magacaabo The Monster of the Loch. Nin oday ah oo joogay meesha wuxuu dalxiisayaasha u sheegay sawirkan inuu yahay been abuur. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay jirto sheeko ku saabsan sawirkan. Dalxiisayaashu waxay odayga ka codsadeen inuu uga sheekeeyo sheekada. Odaygu wuxuu yidhi, sannadii 1912-kii waxaa jiray wiil yar oo lagu magacaabo Angus MacMurrow. Maalin maalmaha ka mid ah Angus wuxuu joogay badda. Sida caadiga ah wiilka yar wuxuu ahaa mid ka cabsaday inuu galo biyaha, wuxuuna aaminsanaa inuu ku dhimanayo haddii uu galo biyaha. Wiilka yar wuxuu bilaabay inuu uruursado qolofta xaaxeeyada, maadaamuu aabbihii sidoo kale jeclaa inuu uruursado qolofta xaaxeeyada. Wiilka yar wuxuu meesha ka helay dhagax u samaysan sida ukunta. Meesha waxaa timi wiilka yar hooyadii oo lagu magacaabo Aan. Wiilka yar iyo hooyadii waxay soo aadeen dhankaas iyo gurigooda. Angus wuxuu bilaabay inuu ukunta geeyo maqsinka guriga. In yar kadib guriga waxaa timi Angus walaashii oo lagu magacaabo Kiristi, waxayna bilowday inay hooyadeed ka waraysato walaalkeed Angus. Gudaha guriga Angus wuxuu bilaabay inuu mayro ukunta, sidoo kalena ka qaado diirka. Wiilka yar wuxuu ukunta ku arkay kalar buluug ah. Cabaar kadib wiilka yar waxaa loogu yeeray cashada. Angus markuu tegay ukuntu waxay bilowday inay dhaqdhaqaaqdo. Dhowr saacadood kadib wiilka yar wuxuu maqlay qaylo ka soo baxaysa dibadda, wuxuuna bilaabay inuu daaqadda ka fiiriyo waxa qaylinaya. Wuxuu ogaaday inay dhacayso dabayl xoog badan. Muddo kadib wuxuu soo galay maqsinka guriga, wuxuuna ogaaday inay dilaacday ukuntu. Si lama filaan ah Angus wuxuu meesha ku arkay noole yar uusan horay u arag noociisa. Angus wuxuu soo qaaday baradha, wuxuuna bilaabay inuu quudiyo noolaha. Wax yar kadib wuxuu arkay dhaawac ku yaala noolaha. Wiilka yar wuxuu soo qaaday daawo, wuxuuna bilaabay inuu dhayo noolaha, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu korsado. Subaxdii markii la gaaray wiilka yar wuxuu arkay ciidamada milatariga oo kusoo qulqulaya gurigooda. Wiilku wuxuu aaminsanaa aabbihii inuu la socdo ciidamada milatariga. Qoysku waxay u soo baxeen dibadda, waxayna la kulmeen Kabtan Thomas Hamilton. Kabtanku wuxuu haweenayda u sheegay ciidamadu inay tababar ku qaadan doonaan beer weyn oo ku taalay gurigeeda, maadaamay beertan ahayd beer aad u weyn. Sidoo kale wuxuu u sheegay amarku inuu ka soo baxay dowladda. Kabtanku wuxuu haweenayda u sheegay ciidamadan in loo diyaarinayo si ay uga hortagaan ciidamada Jarmalka. Gudaha guriga Angus wuxuu arkay bahalkii oo burburiyey maqsinka, sidoo kalena cunaya dharka aabbihii. Angus wuxuu ogaaday inuu bahalku gaajaysan yahay, wuxuuna u doonay cunto, balse waxaa cuntada u diiday cunto kariyaha ciidanka oo lagu magacaabo Strang. Ugu dambayn Angus wuxuu soo qaaday caagga lagu shubo qashinka, wuxuuna bilaabay inuu noolaha siiyo qashinka. Nooluhu wuxuu bilaabay inuu cuno qashinka ku jira caagga. Angus wuxuu go'aansaday inuu noolahan u bixiyo Kuruuso. Angus wuxuu soo qaaday buug ay ku qoran yihiin xayawaano badan, wuxuuna bilaabay inuu buugga ka raadiyo noolaha. Nasiib xumo kama uusan helin buugga. Angus wuxuu bilaabay inuu caaggii qashinka ku shubo biyo, sidoo kalena ku dhex rido noolaha. Bahalkuna wuxuu bilaabay inuu dhex dabaasho biyaha. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Kabtan Hamilton oo ciidamadiisa geeyey badda agteeda, wuxuuna ciidamada u sheegay inay tababar ku qaadan doonaan halkan. Ciidanku waxay isku diyaarinayeen inay ka hortagaan maraakiibta dagaal ee Jarmalka. Dhankaas iyo guriga waxaa layna tusayaa askari lagu magacaabo Walker. Walker wuxuu gacanta ku hayay deero bakhtiday. Angus wuxuu ogaaday Kuruuso inuu dilay deerada. Gudaha guriga Aan waxay aragtay maqsinkii oo la burburiyey, waxayna isweydiinaysay qofka maqsinka burburiyey. In muddo ah kadib guriga waxaa yimid nin lagu magacaabo Louis oo ahaa shaqaalaha cusub ee ka shaqayn doona guriga. Haweenaydu waxay Louis u sheegtay inuu nadiifiyo maqsinka, sidoo kale waxay u sheegtay inuu hagaajiyo musqusha, maadaamay ciladaysnayd musqushu. Louis wuxuu bilaabay inuu qubo biyihii ku jiray caagga qashinka. Angus wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Louis maadaamuu Kuruuso ku dhex jiray biyaha. Angus wuxuu ogaaday.
Crusoe inuusan ku dhex jirin caagga. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Crusoe oo dhex ordaya guriga. Crusoe jirkiisa waxa ku dhacay isbeddel, waxaana layna tusayaa maalmo yar gudahood inuu ku weynaaday. Meesha waxa yimi eygii uu lahaa cunto kariyaha ciidanku, wuxuuna bilaabay inuu baacsado Crusoe. Crusoe iyo eygu waxay burburiyeen dhammaan guriga. Meesha waxa yimi cunto kariyaha, wuxuuna bilaabay inuu xereeyo eygiisa, wuxuuna u malaynayay eygu inuu burburiyey guriga. In muddo ah kadib Ankas wuxuu arkay Crusoe oo ku dhex jira musqusha. Ankas wuxuu walaashii ka codsaday inaysan bahalka cidna u sheegin, sidoo kalena ku hayaan musqusha dhexdeeda. Gudaha guriga Louis waxa u timi Aan, waxayna siisay dharkii ninkeeda, balse wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu xirto dharka ninkeeda. Aan waxay Louis u sheegtay inuu geeriyooday ninkeedu, sidoo kalena ay ka qarinayso carruurteeda. Gudaha musqusha labada carruurta ah waxay qorsheynayeen sidii ay bahalka uga qarin lahaayeen hooyadood. Si lama filaan ah musqusha waxa soo galay Louis, wuxuuna arkay bahalka ay qarinayaan carruurtu. Louis wuxuu carruurta u sheegay bahalkan in lagu magacaabo faraska biyaha. Wuxuu yidhi halkii mar dunida waxa ku noolaan kara hal faras, marka uu dhinto faraskuna wuxuu ka tagaa hal ukun. Carruurtu waxay arkeen hooyadood oo ku soo socota musqusha. Carruurtu waxay hooyadood u sheegeen inay caawinayeen Louis. Haweenayda waxa galay shaki, waxayna bilowday inay soo gasho gudaha musqusha. Labada carruurta ah waxay arkeen bahalku inuusan ku jirin saxanka musqusha, islamarkiina waxay dareemeen Louis inuu qariyey bahalka. Ugu dambeyn haweenaydu waxay u baxday dibadda, waxayna la kulantay Kabtan Hamilton. Kabtanku wuxuu haweenayda u sheegay ciidamadu inay doonayaan kulan casho inay ku qabsadaan gudaha guriga. Sidoo kale wuxuu ka codsaday inay kasoo qayb gasho cashada. Dhankaas iyo dibadda guriga Louis wuxuu Ankas u sheegay inay bahalka ku tuuraan badda, maadaamuu bahalku yahay biyo ku nool. Ankas ma uusan aqbalin hadalka Louis, wuxuuna u sheegay inuu doonayo Crusoe inuu ku noolaado guriga. Habeenkii markii la gaaray ciidamadu waxay isku diyaarinayeen kulankii cashada. Gudaha musqusha Ankas wuxuu bilaabay inuu quudiyo Crusoe. Ugu dambayn Ankas wuxuu u soo baxay dibadda. Nasiib xumo ma uusan ogeyn inuu ka soo tegay albaabkii musqusha oo furan. Crusoe wuxuu ka soo baxay saxanka musqusha. Meesha waxa yimi eygii, wuxuuna bilaabay inuu soo baacsado Crusoe. Crusoe iyo eygu waxay burburiyeen dhammaan guriga. Crusoe oo ordaya wuxuu bilaabay inuu hoosta ka galo miiskii ay ku cashaynayeen ciidamadu. Eygu wuxuu ku booday miiska, wuxuuna dhakada ka maray cashadii ciidanka. Dhammaan dadkuna waxay la yaabanaayeen ficilka uu samaynaya eygu. Meesha waxa yimi Louis, wuxuuna kooxda u sheegay inuu isagu baacsanayay eyga. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu doonayay inuu qabto eyga. Kabtan Hamilton wuxuu ka carooday ficilka uu samaynayo Louis, wuxuuna u sheegay inuusan mar dambe ku kicin ficilkan oo kale. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa bahalkii oo weynaaday. Louis iyo Ankas waxay ogaadeen maalinba maalinta ka dambaysa inuu weynaanayo bahalku. Ugu dambayn labadoodu waxay bahalka ku soo qaadeen baabuur, waxayna ku tuureen badda. Bahalku wuxuu bilaabay inuu si raaxa leh ugu dabaasho biyaha badda. Muddo kadib waxaa layna tusayaa laba nin oo kalluumaysato ah. Labada nin waxaa soo weeraray Crusoe. Maalintii xigtay Ankas wuxuu soo qaatay doon si uu u soo fiiriyo saaxiibkii Crusoe. Si lama filaan ah wuxuu arkay Crusoe oo weynaaday. Ankas wuxuu ku farxay markuu arkay isbeddelka ku dhacay saaxiibkii Crusoe. Ankas wuxuu bilaabay inuu fuulo Crusoe. Crusoena wuxuu bilaabay inuu ciyaarsiiyo saaxiibkii Ankas. Intaas wixii ka dambeeyey Ankas wuxuu ka soo baxay biyaha. Cabaar kadib meesha waxaa yimi Strank oo ahaa cunto kariyaha ciidanka. Strank wuxuu isha ku dhuftay bahalkan weyn oo ku jira biyaha. Dhanka kale waxaa layna tusayaa labadii nin ee ka kalluumaysanayay badda. Labada nin waxay saaxiibadood uga sheekaynayeen bahalkii soo weeraray. Nin oday ah oo joogay meesha wuxuu labada nin u sheegay haddii ay bahalka ka qaadaan sawir inay heli doonaan lacag aad u badan, sidoo kalena noqon doonaan caan. Labada nin waxay soo qaateen kaamaro, waxayna yimaadeen badda si ay bahalka uga qaadaan sawir. Nasiib xumo labada nin waxay ogaadeen bahalku inuusan joogin badda. Intaas kadib labada nin waxay bilaabeen inay sameeyaan sawir been abuur ah, sawirkaas ay ka matalayaan bahalka. Maalintii xigtay ciidamadu waxay soo kaxeeyeen Aan iyo carruurteeda. Kabtan Hamilton wuxuu haweenayda iyo carruurteeda u sheegay inay doonayaan inay hub ku tijaabiyaan badda. Ankas wuxuu Hooyadii u sheegay badda inuu ku jiro bahal miskiin ah, wuxuuna hooyadii ka codsaday inay joojiso ciidamada. Nasiib xumo, ciidamadu waxay bilaabeen inay hubka ku tijaabiyaan badda. Gudaha badda waxaa layna tusayaa xabado badan oo ku dhacaya Crusoe agtiisa. Nasiib wanaag, Crusoe wuxuu ka badbaaday xabadda. Habeenkii markii la gaaray, waxaa layna tusayaa Strang iyo Walker oo wata doon. Si lama filaan ah meesha waxaa yimi Crusoe, wuxuuna bilaabay inuu dhanka kale u rido doontii ay wateen. Kabtan Hamilton iyo ciidamadiisu waxay imaadeen badda si ay u badbaadiyaan labada askari. Sidoo kale badda waxa joogay Angus iyo hooyadii. Kabtanku wuxuu ciidamada ku amray inay u dhammeeyaan bahalka. Angus wuxuu bilaabay inuu bahalka dhakada ka fuulo, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa haddii uu fuulo bahalka inaysan rasaasaynayn ciidamadu. Nasiib xumo, ciidamadu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan bahalka. Ugu dambayn kabtanku wuxuu ciidamada ku amray inay joojiyaan xabadda. Kabtan Hamilton, Lewis iyo Ann waxay soo kaxaysteen doon si ay u soo badbaadiyaan Angus. Dadaal dheer kadib saddexdoodu waxay soo badbaadiyeen Angus. Crusoena wuxuu bilaabay inuu isaga cararo meesha. Aan dib ugu soo noqonno wakhtiga hadda la joogo. Ninkii odayga ahaa wuxuu labada dalxiise u dhameeyey sheekada, wuxuuna u sheegay maalintaas wixii ka dambeeyey inaysan bini'aadamku dib u arag bahalka. Labada dalxiise waxay u bogeen sheekada odayga. Ugu dambaynna waxay isaga tageen meesha. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa haweenay raadinaysa wiilkeeda. Wiilka yar wuxuu yimi badda agteeda, wuxuuna helay ukun la mid ah ukuntii uu helay Angus, taas oo ka dhigan inuu geeriyooday Crusoe uuna ka tegay ukunta. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.